Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa breaking news, transfer news, wada news. Haddaa markuu dhaho warkaas aamin, war juura waaye, sakuura waaye. Dusan Vlahovic ayaa noqon kara hadda leeyahay saxiixa ugu horeeyo ee weeraryahan naadiga Arsenal. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa mustaqbalka fog ee Arsenal. Waxa leeyahay haatan wuxuu yahay William Saliba, asagoo iska diiday inuu ku biiro naadiga Madrid. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa xidiga Chukwuemeka oo Chelsea amaahda ugu maqan, waxaa naadiga hadda doonaysa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa still Manchester waxaa leeyahay iyo Real waxaa ka leeyahay dalabkii ugu horreeyey ee naadiga Bayern ku tuuna xidiga ee Alphonso Davies. Xitaa waxaa leeyahay Bayern waxaa leeyahay way u sheegtay inuu umaad dalabi u imaaday kooxaha Madrid iyo naadiga Manchester. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa kulamada caawa ee Champions League, kooxaha qaar oo khatar ku jiraan sida Madrid iyo PSG. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like noo taabo, share noo taabo. Horta caawa waxaa jiro Champions League. Haddaa mar maqso ja'daa jirto iyo Champions League, caawa waxaa khatar ku jiro kooxaha Madrid iyo naadiga PSG. Horta caawa Real waxay u baxaysaa naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Atalanta. Yaawe Atalanta? Atalanta waxaa waaye waa hogaamiyaasha Serie A-ga. Hayloobin waayahan waxaa ka bilowday heshiis, Intera qaaday, Milana qaaday, Napolia qaaday, haddana waxaa hogaaminayso naadiga kubadda cagta Atalanta. Hana iloobin waxay badisay 9 kulan oo xiriira, laakiin labada kooxood waxay wada ciyaareen 3 kulan oo keliya, laba Champions League iyo hal finaalkii Super ee UEFA Super Cup-ka. Hana iloobin saddexdaba waxaa badisay naadiga Madrid. Caawa marka ma taha Madrid mid badan karto. Haa, caawa kulan waxay tahay naadi la soo baxdo awood dheeriya. Caawa kale waxay la imaadaa duulal dheeriya, waxyaabo ku cusub, waxyaabo soo laabasho ah markay imaado kul noocan kaleeta. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay u baxayaan naadi soo badinaysay 9 kulan oo xiriira oo Serie A-ga, maba laga badinba 9 kulan oo xiriira haatan leeyahay Atalanta, waana hogaamiyaasha Serie A-ga. Waxaa ka hadlay Don Carlo, wuxuu leeyahay waxaynu ciyaareynaa kulan ka mid ah kuwa ugu adag, wuxuu leeyahay ciyaari doono seasonkan. Wuxuu leeyahay waxaa u baahan uu leeyahay haatan in aynu sameyno waxyaabo ka baxsan xitaa caqliga qeyr caadiga oo ah, waa inaynu badinaa kulanka caawa. Hana iloobin caawa waxay joogaan Italia. Hana iloobin waxay u baxana ku lahay kooxda haatan hogaaminayso Serie A-ga. Laakiin caawoo kale helo soo laabataa Don Carlo laabato, still waxaa form u helay Jude Bellingham. Hana iloobin in hadduu yarkan form u helo u yahay xidig muhiima. War wuxuu sii marayaa 7 kul, sii marayaa 5 gool iyo 3 caawin haatan. Marka waxaa leeyahay caaba waa kulan kale oo dhahayo wuxuu noqon doonaa kulan aan caadi ahayn, waana kulanka caawa loo fursan doono haddii la wada daawanayo Champions League. Xitaa caaba waxaa jiro kulanka Girona iyo Liverpool. Labada kooxood weli ma wada ciyaarin kulamo saaxiibtinimo, walaa Champions League walaa Europa League, maba ciyaarinba. Caawa wax isugu horeysa markuu horeysay. Hana iloobin Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League, Liverpool waa hogaamiyaasha Champions League. Haddayba jirto koox laga baqaayo, Liverpool waa. Hana iloobin inuu xitaa baaqday kulanka isbuucan ee masadka. Wuxuu ku leeyahay Slot, wuxuu ku leeyahay waxaad uu leeyahay war aad u fiican oo u war inuu baaqdo kulanka derbigu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ka caadi ahaan wuxuu leeyahay inay dhaceen duufaamo qabo. Wuxuu leeyahay waxay u si fiican uu leeyahay in aynu qaadanay nasiino. Micnaa maxaa waaye? Anagoo nasanay ayaanu ciyaareynaa kulanka caawa. Hana iloobin weli ma laga badin Liverpool kulan Champions League. War xitaa Premier League waxaa laga badiyey hal kulan oo keliya, ma laga badin kulan labaad Premier League, halka jadan ay yihiinba kuwa iska badinayo habeenkii ciyaarayaanba. Yaa soo garaacay Leverkusen, yaa la soo garaacay Milano, yaa la soo garaacay Madrid, cid ay dhaaf ma lahaba. Macaadalla caawa ee u baxayaan Girona way dilayaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa kulan kale caawa waxaa leeyahay la filayo. Waxaa kaloo jiro sida Dinamo Zagreb iyo Celtic, sida Bayer Leverkusen Inter Milan, sida Sparta Praha iyo PSV, Club Brugge iyo Lisbon, Leipzig iyo Aston Villa, Salzburg iyo PSG. Waa kulan kale oo la leeyahay caawa waxaa la fiirin doonaa in ay soo laaban karaan naadiga kubadda PSG. Hana iloobin isbuucan waxay galeen 0-0 koobka La Liga de France ama horyaalka Faransiiska. Waxaa kaloo jirta xataa caawa kulanka Shakhtar iyo Bayern. Hana iloobin laba koox waxay soo wada ciyaareen ka hor kulankan laba kulan. Kulan waxay galeen barbardhac 0-0.
Kulan waxay Bayern ku badisay 7 gool iyo 0. Marka waa kulamada caawa iyo Champions League. Waa arki doona kulley caawa haddii Real sameyso waxyaabo weli ah kaskinin. Real caawa oo kale caadi bay badisaaba, waa naadi badiso. Kula markii la yidhaahdo caab waxay ku xiran tahay in aad tala soo aadaan. Hanilowin waxay joogtaa booska 24aad, waxaa joogta booska 24aad, waxaa joogtana naadiga kubadda cagta ee PSG. Dhinaca kaleeto, naadiga Bayern ayaa ku wargelisay Dusan, ku wargelisay Alphonso Davies in la soo xiriireen kooxaha Manchester iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Horta xiddigan wuxuu kala qaadan layahay, ma waxaa doortaa naadiga Barcelona mise waxaa doortaa naadiga kubadda Real Madrid? Ayadoo tii jirtaan leeyahay, haddana waxaa leeyahay waxay u sheegtay in xiddigu uu dalab uu ka helay kooxaha, inay ka yimaadeen kooxaha United iyo naadiga kubadda cagta ee Madrid. Hana iloobin in macalinka maanta uu doonayo in kooxda uu ka dhiso dhan walba. Waa tii xalay aynu soo qaadanay inuu doonayo haatan soo qaato xidiga Osimhen. Uu dhahay waa xidig physical ah, waa xidig aragti dheer, waa gemis leeyahay, waa ordaya, waa dhalinaya. Haddana waxaa leeyahay waxaa ku laaban doonashada Alphonso Davies, maxaa yeele Man way ka dhimatay dambeedka bidix. Shaw wuu fiican yahay, laakiin taam ma noqdo. Shaw markuu cayaarayo war waa muuqdaa, xitaa daafac u ciyaaro, dhexdhexda ciyaaraa, garab uu ciyaaraya oo waa weerartamaya, laakiin balaayo wuxuu ku dhigay makuu ciyaarayo saddex kulan afar xiriira. Marka hadda waxaa leeyahay Bayern xiddig ushta leeyahay in dalabi ay ka heshay kooxaha Manchester iyo Madrid, laakiin haddii asaga uu doonayo in uu sheegto kooxda uu doonayo, laakiin isaga weli lagama hayo. Waxaa rabaa Real Madrid, waxaa rabaa Barcelona, walow bilowga uu xiiseynayay naadi Madrid, laakiin markuu qabtay xiisa naadiga Barcelona, waxaa leeyahay waxa uu u weecan karaa leeyahay inuu aado naadiga Barcelona. Waa arki doonaa kulley hadduu ku biiro naadiga Manchester ama naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kaleeto, naadiga Barcelona waxay doonatay Chukwuemeka. Ciyaartooy waxaa jiraan kooxaha markay imaadaan form ka helin, boos ka helin, laga diro, kooxan i waashaan. Waxaa ka mid cunugan Chukwuemeka. Ha iloobin inuu amaha ku maqan yahay naadiga Chelsea ku maqan yahay, uu joogto Southampton. Waxaa leeyahay haatan waa xiiseena leeyahay macalinka Barcelona Hansi Flick, oo wuxuu arkaa xidig uu ku xoojin karo qadka dhexe. Isagu marka ma yahay xidig soo baxaya Barcelona? Haa, yarkan masaajo asaa dhalay in kubad lagu masaajeeyo, lagu cayaaro. Ee Chelsea waxaa joogaan wax khayrul caadiya joogaan. Chelsea waxaa joogo Moisés Caicedo, Chelsea waxaa joogo Romeo Lavia, Chelsea waxaa joogo Enzo, Chelsea waxaa sii joogo Cole Palmer. Chelsea qaddax u yaaba wax jaam ah waayaba oo aan laga helaynin wax jaanisa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay waxay u aragtaa inay xidig ku qaadan kartay ama ah Chelsea ma siinaysaa? Chelsea way awoodaa. Chelsea way ka barbateen qadhaxow, garabow, weerarow, daafac. Waa kooxda ugu ciyaartooyda badan Premier League, waa kooxda ugu ciyaartooyda xataa ugu fiican Premier League, ugu fiican ciyaartooy ahaan. Waxaa leeyahay marka His waxaa leeyahay wuxuu arkaa in xidiga hadduu helo inuu ku xooj ka dhex xooj, maxaa yeelay Barcelona ma joogaan xidigo adag oo ka dhex joogo, laakiin doctoryaal waaye. Pedri doctor waaye, Gavi joogo, Casado joogo, De Jong joogo, Lopez joogo, laakiin maahan ciyaartooy physical ku leh in ay ciyaaraan ayagoo kubaddooda masaajeenaya, haddana ay ku daraan wax physical ah. Laakiin yarkan waa physical lagu leeyahay, waa lagu dheeryahay, waa lagu baastamaya, waa lagu raacnaya. Waxaa leeyahay wuxuu jecel yahaba qaab ciyaareedka uu leeyahay xidigan, waxaaba ka helaba Hinso, oo waxaa leeyahay wuxuu u arkaa hadda soo qaato xidig uu ku macnaa ku buuxin karo qadka dhexe markay imaado kulamada qaar in noqdaan wax physical ah. Waxaa ka mid ah Celta Vigo habeenkii Barcelona waxaa la ciyaaray kubad physical la ciyaaray, kubad waxaa la ciyaaray adag. Waxaa ka mid ah xitaa kulankii xitaa ay u baxayeen naadiga kubadda cagta ee Sociedad, waxay ahayd kubad ku dhisan physical. Marka waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay wuxuu arkaa in hadduu xidiga leeyahay xidig uu ku adkayn karo qadka dhexe, maxaa yeelay waxaa joogo xidigo kubadda kuu masaajeenayo, kuu dheelaayo, kuu dhiibayo, laakiin ma haysato xidigo marka imaado tabar ku leh xagga physicalka ee khadka dhexe. Haddee Barcelona ay hesho, waxay helaysaa jakato. War waa anu aaminsan aniga xidigaha wuxuu ku jiraa aaminsan, laakiin lama siin jaaniskii la siiyey Moisés Caicedo, Romeo Lavia iyo Enzo, maxaa yeelay ayaga ka weynaa, ayaga ka qatarsan marka loo fiiriyo wataxaadirkan xidigaha nadiga Chelsea joogay. Dhinaca kaleeto, daafac Arsenal Iyo xulka Faransiiska ee Saliba ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu diyaar u yahay in uu u saxiixo mustaqbal aada u fog, una hibeeyo inta ka dhibcirta leeyahay naadiga Arsenal. Laakiin waxaa jirta war ah sheegayo inuu xidig mar dhahay inaad tadaafac fiican lagu ammaano, lagu qadariyo. Wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay in aad yeelato yool fiican oo aad ku guulaysto koobab. Laakiin haata waxaa leeyahay xidiga wuxuu raalli ka yahay inuu u hibeeyo Arsenal mustaqbalka fog in uu siiyo heshiis waaliya. Waa tii Ilaahay xitaa Real waxay doonaysaa xagaagan. Waatuu isbuuc hore u dhahay: "Waxaan ku faraxsanahay oo waxaan joogaa gurigeyga oo waxaana mid ku naaloonayo London, jecel naadiga Arsenal, iimaan halkan koox oo keliya waxay ii tahay hoygeyga." Haata waxaa leeyahay xidiga ayaa u hibeynayo naadiga Arsenal oo siinayo heshiis dheer. Haddaa ku ogeed Chelsea waxaa loo saxiixay 7 sano, 8 sano. Saliiba waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa xidig Arsenal siiyo heshiis waqti dheer oo xitaa u hibeeyaa leeyahay inuu Arsenal joogo muddo ka dhalaa leeyahay inta haatan Arsenal uu joogay laba jibaaran. Haatan maxaa waaye? 3 jir waaye. Still waxaa leeyahay wuxuu siin karaa ama waxaa leeyahay hataa u hubinaya leeyahay inuu siiyo heshiis gaarayo ku dhowaad 5 sano, 16 sano leeyahay. Arsenal dee weliba Saliiba ay ceshato. Horta horyaalkan wuu adag yahay, Premier League. Horyaalkan waxaa qaadi karto, tartami karto, loolami karto koox ka dhisan dhan walba. Laakiin waxaa ka dhisanahay daafaca, waxaa ka dhisanahay garbaha, dhexda moosaa ka ahay, weerarka waxaa ka cambaa ka ahay, meel laguma aado. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga waxaa leeyahay wuxuu u hibeynaya Arsenal inuu siiyo heshiis dheer, uun u hibeeyo in uu joogo xilli aad u fogaan leeyahay naadiga Arsenal. Taas waxaa leeyahay meesha ka baxsaa leeyahay in xidiga ay raadinaysay naadiga Madrid. Hana iloobin, wuxuu noqon karaa xidig kale oo diido Real Madrid. Caadiyan waa ognahay, caadiyan waxaa ognahay heshiis ka yimaado ama dalab ka yimaado Madrid inuu yahay wax aan la diidi karin. Taleefan Real ka imaaday, waa iska dhaga tiray, waa diiday, ma soconayso. Xiddig kasta waa tal dhaho haddaad mar chance ku hesho Real Madrid ha diidin. Inkastoo Barca iyo mid lamid ah, laakiin waagii dambe Barcelona waa degtay, dhaqaala dare iyo silaac iyo cajal la iibinaya, haafa garoonka cos laga iibinaya, funaa la beecinaya iyo kulan classic waxaa la gashanaya, funaa cusub la gashanaya, wax loo xaysinaya iyo in dhaqaale la degtay. Haddana waxay ahaayeen labada kooxood oo aan la diidin hadduu dalab ka yimaado ciyaarto ay jirin. Laakiin hadda waxaa leeyahay Saliba ayaa u hibeynaya Arsenal in uu siiyo heshiis dheer uuna kusoo joogaa leeyahay naadiga Arsenal. Warkaani marka ma yahay war u farxada Arsenal? Ha, Arsenal welid waxay ahaan jirtay naadi aan isku haysanin ka hor Arteta ciyaartooyda. Arsenal waxay soo qaadanaysay Mesut Ozil, waxaana ka baxay Fabregas. Arsenal waxay soo qaadanaysay xidig muhiima, waxaana ka baxay xidig kaloo muhiima. Laakiin suu Arteta u imaaday, Arsenal wuxuu ka dhigay in ay haysato qaar kamid xidigaha muhiimka ah ayadoo la keenayo kuwa kaleeto. Laakiin Arsenal waxay soo martay waxaa lagu waabinayaa hal xidig oo macquul ah, laakiin waxaa kaa baxayo xidig kale oo macquul ah. Haatan waxaa leeyahay marka Saliba waxaa leeyahay wuxuu diyaar u leeyahay haatan inuu Arsenal u hibeeyo uuna siiyo heshiis aada u fog. Waatuu dhahay: "Waxaan joogaa gurigeyga, hoygeyga, waa ku faraxsanahay meeshaan, maxaa waxay ii tahay inaan joogo kama gurigeyga." Laakiin waxaa leeyahay Arsenal waa inay naadiga dhistaa si u haysato xidigaha muhiimka u ah ee haatan ku haysato. Laakiin haddii Arsenal xidigaha ay keeni weyso, kuwa ma joogayaan, waa kaa tegayaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan in la dhaho Saliiba Arsenal siinaayo heshiis dheera leeyahay, waxaa leeyahay waxay siinaysaa energy ciyaartoyda kaleeto, sida Gabriel kaleeto oo Real dooneysay, sida Bukayo oo leeyahay xataa mar ama la dafaa Arsenal laga dafaa, sida Martinelli oo mar xitaa Juventus ay ku waalinaysay, mar waxaa leeyahay xitaa ay ku waalinaysay xitaa xidigaha waxaa leeyahay sida Kai Havertz oo kaleeto oo Jarmal. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay haddii Saliiba ceshtaa leeyahay waxaa ku dhiirinayo inay sii joogaan xidiga Arsenal. Ugu dambeyn, warkii ugu weynaa asaa ku wadaa. Haddii aad tahay taageero Arsenal, horta xidiga waa lagugu haystaa, baana rabto, Chelsea rabto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Dusan ayaa noqda haatan ayaa leeyahay, haatan ayaa ah xidiga ugu horeeyo ee lagu heli karo qiimaha ugu jaban January. Arsenal waxay doonaysaa soo qaadato weeraryahan. Still waxaa leeyahay Dusan Juve wuxuu u sheegay in uusan saxiixaynin heshiis cusub. Caadi u sheegaba, aniga ma doona u dhahay inaan cusboonaysiiyo heshiis cusub, waxaan rabaa inaan ka baxo Juventus iyo magaalada Turin. Waxaa leeyahay marka xiddigan waxaa xiisanayaan kooxaha Arsenal, Chelsea iyo United, laakiin waxaa leeyahay isaga wuxuu ogyahay leeyahay in still ay weli tahay naadi doonayso naadiga Arsenal, ayna u baahan tahay weeraryahan January. Haata marka waxaa leeyahay Juventus, waxaa leeyahay waxaa u taalo laba option, walow ayaga mar ay raadinayeen inay keenaan Zirkzee Manchester, laakiin waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay wuxuu ku buushgaareynayaa inuu ka baxo January naadiga Juventus, uuna doonayo inuu ku biiro naadiga Arsenal. Ha iloobin inay Arsenal luuq ugu jiro Isak, in luuqan ugu jiro Benjamin Sesko oo Leipziga. Haatan waxaa leeyahay waxaaba ka fududa leeyahaba oo la heli karaa xidiga Dusan Vlahovic. Warkan wuxuu yahay warkii saaka ugu macquulsanaa ee lagu arko arrimaha suuqa iibsiga ee furmaayo January. Hana iloobina, horta baan idin sheegayaa, waxaan idin sheegayaa pageka Yu Cali oo Facebookeena waxaa kusoo qoraa update-ka sportiga, waxaan ugu badan transferka, xidigaha kooxaha ka baxayaan, xidigaha kooxaha imaanayaan, macallimiinta kaleeto, xidigaha dhaawaca, update suuq. Maxaa yeelay wararkan wuxuu ahaa waxay yihiin warar yimaado ku dhawaad saddex jeer, waxaa u dhexeyso 4 saac oo kaleeto, 5 saac oo kaleeto, laakiin waxa imaadaan waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga. Hana iloobina, waxaa furmayso suuqa January ayaa furmaayo. Marka Yu Cali ku qor, si YouTube ugu qoran yahay, haddaa Facebook ku qortid wuu kusoo baxayaa. Soo follow garee, hana iloobin, waxaad ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey suuqa iibsiga iyo xalka kooxaha. Marka waxaa leeyahay haatan Dusan ayaa ogol inuu u dhaqaaqo naadiga Arsenal. Hana iloobin inuu markii hore uu joogay Fiorentina uu joogay uu dhahay waxaa sii joogo Italia, uuna ku biiray naadiga Juventus, laakiin xilligaas iyo hadda mislaha. Haatan waxaa leeyahay Juve waxaa leeyahay wuu u sheegay in uu doono inuu baxo January, uu rabo inuu ku biiro naadiga Arsenal. Arsenal maduusa weeriyaan waaba meesha keliya ee nabarka ugu yaalo Arsenal ayaa wuxuu yahaba weeryahan. Haddii Arsenal weeryahan la imaado, waxay noqonaysaa naadi dhan walba ka dhisan. War xitaa qadka dhexe mooska xitaa hodhow waa adkaanaya, maxaa yeelay hadduu weerarkaaga xoognaado, haddii still xitaa garbaa weerar kuu qaadaan, qad wuxuu noqonayaa wax normally ah haddii markuu badaha garbaa kuu qaadaan. Hana iloobin Partey aa joogo qadka dhexe oo la cayaaro Martinelli iyo Bukayo, ayaguna waxay yihiin kuwa afkooda ku gaaro si fudud. Marka waxaa leeyahay haatan xidiga wuu u sheegay in keliya uu doon ku biiro naadiga Arsenal. Warkii ugu weynaa aa saaka imaaday suuqa iibsiga. Hana iloobin, waxaa ka dhiman 20 beri oo keliya. Soo follow pageka Yucala ku qoran, waxaa ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey suuqa iibsiga. Laakiin xidiga waxaa leeyahay waxaa ku lamaanan oo ayagana xiiseynaya kooxaha Chelsea iyo naadiga Manchester. Chelsea Arsenal meesha ay gasho way soo gashaa, laakiin ha iloobina inay hadda kahor ku hungooday in Arsenal ay ka daba gashay Mykhailo Mudryk, ay ku lacag beeleen, ayna u waayeen xitaa in uu noqdo xitaa xidig, xitaa hal kun xitaa u noqdo xidig form u helo. Laakiin still waxaa leeyahay waxay yihiin ayaguna kuwa ku jiro. Hana iloobin waxaa ku jirto naadiga kubadda Manchester, laakiin maan waxaa leeyahay ma rabto in ay dhumis ciyo waa leeyahay Zirkzee. Haddii waxaa dhuminaysana waxaa leeyahay Juve waxay rabtaa inay xitaa ku bixiso, inay ku qaadato lacag oo keliya, laakiin ma marti lacag ku bixiso xidigan haddii helayso. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waa kooxda doonaysa in lacag ku bixiso xidig doorta Pereira. Arsenal wuxuu yahay xidig doorta haatan naadiga Arsenal.